On. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaynaa dhammaan asxaabteyda. Waa aniga Caanageel iyo Fu'aad oo idin leh
يوم الجمعة.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ninkaan Alasku ka imaaday, ninkaan wuxuu ka imaaday Qabri Bayax.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Iyadoo nabi amaana sayli nabi sayli sayli nabi sayli.
Allah.
Sayli nabi sayli.
Salaam calayk nabi zayni.
Sayli nabi amaanka halkaas ku joogtay qadar xayisiisa.
Caanow, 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 Soomaaliga faraha badan iga dhaaf. Waxaa iga sheekaysaa horta. Aad baan idin salaamaya. Aragsan waa ku salaam walaal, aad baan idin wada salaamaynaa dhammaantiin. Ani gaari baan wadaa, aad idima fiirfiirin karo kommentiyadiina, laakiin waan idin salaamaynaa. Idinka dadkiina qaar baan soo qaban doonaa oo nala sheekaysan doonaa. Laakiin intaan la gaarin, horta waxaan ka bilaabaynaa dadka. Horta adiga sheekada noo wadiyo. Cabdiqani waa ku soo qabanayaa, ha bixin.
Horta sheekada waan noo bilaabnaa, sheekada noo bilaabnaa. Jimca wanaagsan. In yaroo maalmaha
Wiigan waxay kugu yaabka badnaa iga sheekee.
Horta wiiga waxyaalo badan oo layaab waan haynaa, balse laakiin in yaroo muraadkeena meesha ayaan ka fiirnaa. Dhibaato yaroo anigaba i taabatay waxa weeyaan, waxaa la yidhi maxaa sheekh baa waa wuxuu nagu wacdiyi jiray liibaanteenna aakhira iyo liibaanteenna adduunya waxay ku jirtaa. Horta waxa weeyaan gabadha Gabadha walaasheena ee Aamina Dhoola, nin kastoo meel kastoo joogtiin sadaqada ugu dadaala.
Aad laguma maqlo, kor hadal.
Waa gabadh walaashiina, berri inagayni qabsan doontaa. Ninkii maanta caafimaad qabo berrina xanuustid baa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay taas waa dardaarankeena ugu weyn ee maanta yoomal jimcaha nagu soo qabanay.
Aad iyo aad.
Waxa kaloo noogu daran, wallahi wiiga Facebooka waa la iskugu yimid.
Horta arrinta Aamina Dhol annaan ka hadla cabaar. Aad baan idin salaamayna dhammaantiin. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa, aad ugu mahadcelinayaa dhammaan fanaaniinta iyo abwaaniinta reer Minneapolis oo fadhiga ka kacay, shaqo fiicanna qabtay. Waxaan aad u dhaliilayaa dadka reer UK. Intaasaa uga baxay arrinta Aamina Dhol. Hawsheeda ha socoto, gacmaha la isqabsado, qof waliba wuxuu hayo gabadhaas ha ku saacido.
Reer UK waan ka yaabay.
Maya, ha ku dheeraan. Ka soco. Maxamuud Kaaf waa ku salaanay walaal, aad baan ku salaanay. Cabdiqani xaaj joogta bar, aad baan ku salaanay. Abwaaniintii, fanaaniinta halkan mahan ku jidha, aad baan idiin salaamaynaa. Cano.
Ne waxa igu daran mataqaanaa?
Cano. Waxaan soo qabanayaa Maxamuud Kaafi. Maxamuud Kaafi, qabo habar yar. See la isu qaban jiray? Kaafi oo qabo. Habar yar, inaan wax yar kula sheekaysanaan doonaynaa. Arrimo su'aale xasaasi aan ku weydiino. Wax baqdina ma jirto, ha baqin.
Saddex su'aalood baan ku weydiinaa oo kuwana maanta meesha diyaar nooga.
Salaamu calaykum Kaafi.
Warwan السلام عليكم السلام. Warwarka soo daaya.
Ugaa su-aasha koowaad aan ku weydiinana, waxaad noo sheegtaa nirigtu meesha ay hooyadeed ka weyn tahay, hasha yara dhashaa. Su-aasha koowaad aan kugu furano barnaamijka.
Ka jawaab su-aasha, Abril. Mana maqlaysaa Maxamuud Kaafi?
Alow.
Mana maqlaysaa Kaafiyow?
Dameeraha xarka jiiday qadar yara xayeysiisa.
Waraa, mana maqashaa? Ninkaan suuqa ruux isugu aadinayay, brother, caddaantiisa caddaan ka badatay.
Maxamed oo isqurxi kuma hadhina, marna maqasha yaa fanaan Maxamed Kaafi.
Aragsan iyo Cabdiqani xaa joogto, bal ciyaarta ka dhaafa page-ka. Aad baan idin salaamnay.
Aragsan iyo ninkaas page-ka waxaa ku jira maanta.
Walaal, mana maqashaa? Caag ha noo ahaan.
Habareer.
Page-ka boolis baa marti ku ah ninkii caayow wala tigid baa lagu siinaya.
Mana maqashaa?
Dee gebigiinu afkuun baa saa u dhaqdhaqaajinaysaana, maxaa waalan?
Hadda habar yar, adigu mana maqashaa? Dadku wayna maqlaane aga.
Wax weyn baa waalan.
Joraale.
Hada wala sabcatu.
Maxamed Kaafi waa ku soo qabanaynaa mar labaad. Qabo telefoon. Naga raalli ahaada. Maxamed Kaafi xoogaa uu yara isagoo dhaga cuslaan aan ku ogeyn, haddana wuu yara dhaga cuslaaday. Khaalid yaraan soo qabanaynaa, abarirtii qaaliya, amiin, walaashay, walaalkay qaaliya. Aad baan idin salaamaynaa. Arrimo badan baan maanta ka sheekaysan doonaa kolley. Wani waa sugi lahaa intaan gaariga ka istaajinaya moogta.
Su-aasha intaysan igu imaanin, sudohda ay la joogto, su-aal adag hay weydiinina labadiinaba.
Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayo, markii ugu horreysa jacaylku gala meeqa sanaa jirtay?
Asalaamu calaykum. Lejanka kaa dambeeya waa salaam.
Markii ugu horreysa jacaylku gala
Okay, waan ku salaamay Master Khaalid, aad baan kuu salaamaya inaad macaane.
Warkiisi.
Cabdiweli Gaasa oo kaas.
Cabdiweli Gaas, ma Cabdiweli Gaas badan kaaday?
Okay.
Waa beentiis.
Madaxweyneyaal baan maalin Waxaan u bandhignay inaan maxay madaxweyneyaal badan baan ugu yidhi hagbadda aan qaadano, ma garatay?
Dalmar, saddex su'aal.
Dhowr madaxweyne oo maaragtay gobolladaan ku nidhi maxay.
Laba su'aal adaa ku ogolaa inaa weydiisid, saddex su'aal Dalmar.
Horta anaa su'aal ku weydiiyey. Kow, waxaan ku idhi, walaalow, markii ugu horreysood qaan gaartay ama aad wax jeclaatay ama aad qooq dareentay, how old were you? Imise sana ayaa jirtay? Su-aashaas dadweynahan soo weydiiyey sabuuradda.
Waxaa ka maseeray waxaa haystay ri alcarbeed oo shicro la dhaho baraada ayadoo yar ee dhashay. Cuqdada ay gasho waxaa isdhaha adina goormaa cunug dhali doontaa, ilmo inaad dhalo oo aabal ii dhaho aa jecel ii galay.
Su-aasha labaad anaa weydiinaya, su-aasha labaad.
Anoo yar hee.
Waryaa Khaalidow, su-aasha labaad waxa weeyaan, maseerku ma jacayl baa?
Haye.
Maseerku, shayga maseer la yidhaha horta ma
Anoo yar ri alcarbeeda aan lahaa jiro oo shicro la dhihi jiray.
Aad jeclaatay.
Ya.
Waan isku garanaya waxaan carbeed jeclaaday inaad tahay. Ma ani carbeed baa jacayl u qaaday?
Aa, caana isii jirta brother Dalmaro, su'aalaha ku weydiiyo.
Khaalid, haye.
Walaal, horta xanan nagu noqon mayso, horta dadka dhan soo wada dhawaadaan leeyahay. Walaal, su-aasha aan ku weydiiyey waxa waaye, walaalkeen Ismaaciil Shaketi wuu soo galay, ninkii Maxamed Dey uu ahaa live oo Facebook soo galay. Shaketi sawirka u saaran, brother, ilaa hadda waa waagii oo joogay ama uu ka shaqayn jiray idaacadda Nairobi ku taallay, sawir oo iska qaaday. Sababaha aniga waan u tegay ninkaan isku magaalaa joognay, saa ula socotid, oo labadeennaba live macnaha private ahaana kaa soo wacnay Facebook oo waa aragtay. Sababaha oo walaalkii u diidan yahay live inuu soo galo, Dalmarow, ama wallahi waan iga daacad kaftana maa, dad badanaa isweydiinaya, maxay tahay kula taha, brother?
Ha, liveka keligiis maaha, rag badanaa diida, Digri waa ka mid a. Rag badanaa liveka isku ficneen oo xoogaha cuqdadka qaba. Haddaan kooga soo gudbo su-aashaada ah Ismaaciil Shakeeti saaxiibkay, qisadiisa horta dad badan baan ogeyn, aan ka daba geenaynaa. Ismaaciil ninka la yidhaahdo, Khaalid, mana maqashaa horta?
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Mana maqlaydaa? Shakeeti sheekadii ma sheegaa? Waraa uu ku jiraa ka war.
Walaal, su-aalaa ku weydiiye, Dalmarow. Walaal, of course, markoo maanta tukado horta salaada Salaada afarta salaada eeg, salaada Ilaahi subxaana watacaala ayaa kugu leh inaad tukatid.
Mana maqashaa?
Dee walaal, qof walbana wuu adultina wuu tukadaa. Aniga hadda sujuud iguma taala halka Ismaaciil, brother, halkaas oo madow ah uga taalla walaalkay Shaketi.
Walaal, aan kaaga sheekeey marka.
Aabihii.
Sujuudda wax sababaan kaaga sheekeynaya markay dhegeyso.
Haye.
Malay maqlaa, malay maqlaa horta?
Soo daa, soo daa sujuudda.
Shaketi idaacad la odhan jiray idaacadda Qur-aanka Kariimka ah oo ku taallay ayaa markii ugu horreysay shaqo laga siiyey.
What the fuck?
Waxaa shaqo ka siiyey oday adeerkaya. Xoogaa waa idaacadda tolkaa iska lahaa, ma garata? Shuruudaha idaacadda looga shaqeeya waxaa ka mid ahaa iyo haafti inaad shanta waqti inaad tukato, haddii kaleeto idaacadda ma soo gelaysa. Saaxiibka suu derbiga madaxa ugu garaaci jiray, gaw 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 gaw, ee sujuudda ka soo baxday, ma garatay? Si aan meesha idaacadda laga cayrin. Waa meesha ugu horreysa shaqo ka bilaabay wallahi. Marka ninkaas abaal badan baan nagu leey aanu ku leenahay, ma garatay? Salaadaanu barnay, waxyaaba fara badan baan barnay.
Walaal, laakiin Dalmarow, waa weydiiyey, waxaa ku yidhi, brother, ma ii sheegtid? Oo wuxuu yidhi, Qaalidow, kuuma sheegayo. Horta ereygaas habeenkii aad tiri been kuuma sheegayo, wallaahi Ismaaciil Shaketi sariirtoo ka dhaca daacada u qoslay. Hal su-aalaan ku weydiinaa, brother, life.
Wax badan uu ogyahay, qosolka ma aha, qosolka ma aha, wax badan uu ogyahay Shakeeti, ilaa hadduu qoslaya waa ujeedaa.
Walaal, waa ka degayaa lifekan, dad kalea noo soo gudbin doontaaye. Horta caawa ha la yaabo taariikh caawa dhig. Waxaa noqotaa ninkii koowaad oo Ismaaciil Shaketi live soo geliyo.
War hadda ha ugu badnaato, assalaamu calaykum ha ku dhaho, caawa soo qabo.
Qaracan.
Dalmaro.
Yaa kusoo noqonnaa.
Wuuna daawanaya, wuu noo jeedaa caawa. Taariikh xir Shakeeti markaad soo qabatid oo dadkana salaamo, live-ka dhan xataa ka wada bax.
Shakeeti mana maqashaa? Shakeeti, Shakeeti, waan ku soo qabanayaa walaal. Haddaad rabtay ugu reject gare, laakiin waan ku soo qabanayaa.
May, walaa xushmada ku haya Shakeeti, wallaahi xushmada ku hayaa caawa.
Idaacaddaas waa Ku saaqid haddaa rabtid, ku saaqid haddaa rabtid, Ismaaciil Shakeeto, laakiin shanta waqti meeshaa ku baratay meeshaas ay calaa iyo xaal.
Shakeeti markaa live ka baxdidne. Dalmar, please, Shakeeti soo qabo. Fartuun Cali Cilmi, soo dhawow.
Haa, Shakeetiyaa soo qabanayaa. Khaalid, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, waa ku salaamaynaa. Ayuub Daarij baa ku jira ninkii
Salute you, saaxib, salute you.
Dhuusamareeb wiilkii ugu isbaaraysta xataa meeshuu.
Haye, haye, bye bye, bye bye. Shakeeti soo qabo.
Laba madaxweyneha noo soo jawaabay.
Waxayna yidhahdeen
Labada madaxweyne noo soo jawaabay. Call us, please.
Xagga naga soo wicin.
Haddii kale 5 daqiiqo kadib waan ku garanayaa.
Waxaa la yidhi nin luuq ka soo waca waa halis. Waayaha dambe Facebook ay isku ogtiin xaaladaha ka jira, naga ilaaliya luuqa naga soo wicina, luuqana waxbaa noogu soo dirina. Midda kale, arrintii noogu dhex qosolka badneed wiigii waxeeda ay Facebook ku jirtay. Adduunka waxaa ugu naxday badnaa oo aad uga naxay, wallahi oo nagu murugooday. Khiniiska horta lama yaabin, naagihii kale maaragtay iguna lama yaabin. Ee waxaan aad ula yaaban ka naxay mataqaana oon aad marna waan qoslay, marna waan naxay. Ninkii miskiinka uu yiri wuu taabtay, ashaatay ashahadu an laa ee Facebooka live-ka soo galay. Ee naagtiisina ku tiri, kaale waxaan ku weydiiyey ninkaa ma istaqaani yuu xaafadii orod kaga soo baxay si uu soo orday leefta xagga laga gala xitaa munaafiq xagga laga gala, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, anu ninkaa ma garanay horta xaafada uu deganaa isaga waa isku cadaatay. Wallaahi aad baan uga naxay arrintaa. Wal ilaahayo kaniisiina na sheegan, waa arrinta uga xumayd. Waxaa la yidhi waagi hore waxaa laga cabsan jiray gabadh baa nin sheegatay, wax iska sahalaheed. Nin sheeganaya falaysa minaa.
Falaysa minaa.
waa Sheekooyinka ugu qosol badnaa ugu yeena darnaa. Acuudu balaajina, ilaahay baan ka magan galnay yoomal jimcaha. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Adduunka naxdin iyo qajiraad iyo wax habeenka waa qoslay wiilku meel madow xitaa geedu iska fadhiyaa. Laa ilaaha, anigu maba aqaanaba horta ninku muxuu ahaa, xaafadaha horta yaa deganaha.
Xabiibi.
Ah, xabiibi. Maaliga markaasi eebka naagtiisa xitaa waxaa la yidhi markuu adeeg kusoo yarayo waxay leedahay, waryaa kaale waxaan ku weydiiyey ilaa nimankaad la sheekaysan jirtay. Markaan buli allamey xabiibi allamey. Wiilkii waxaa lagu leeyahay naxdin iyo adduunka waa ta ugu daran, waa qiilka ugu xun weeye. Gabadhii waxaa la yidhi wiilkiiyo gabadhii alla ilaahay ninkaas nin reeru isku daray. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anu horta Facebookayga waan iska dhigid garanayaaba, sababtoo xagga maarata iyo qaabkaba gabdho badana noocaas ni waan shakiyey siduu gabadh wey malaa nooc badan.
Shaketi, Shaketi, waan kusoo qabanayaa. Intaasna waxay ahayd qadarkii yaraa xayeysiinta ahaa.
Dameeraha halka naga jiray.
Dameeraha xarka naga jiiray.
Soo dhawaada.
Ismaaciil Shaketi ayaan kusoo qaba, adaan kusoo qabanaynaa habar yar, adoo raalli ah. Isdiyaari, makeupkaagii marso, awalba maadan caadi, wallaahi bilaahi oo tallaahi.
No. Shakeeti miya huruud marsin jiraa la yidhi, maxaa ka jirta?
Wuu ugu talagalay ka war inaan la soo qaban, wuu ugu talagalay ka war. Kuma sheegayo, waa kaa aamusaya, waayo waa kaa qallaynay. Luuqu igu soo qoray, wallahi please Dalmar waa ku baryaa, please Dalmar waa ku baryaa, hay ceebeen, raalli noqo, waa qaawanahay. Okay, haye waayo.
Waan ka qalanaa.
Shakeeti waa ku daayay bas. Khaalid, ninka wuxuu ii soo qoray waa maqlaysaa, marka ma taabanayno ma.